Magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho, magaalo aan runtii markii ugu dambeysay anigoo 10 sano jira aan ka tegey, muddo 30 sanona aan ka maqnaa. Waad qiyaasi kartaan dareenka aan maaragtay iyo shucuurta aan u qabo inaan maanta soo noqdo oo aan maaragtay idinku soo salaamo halkan. Waxaan u mahad celinayaa madaxda qaaliga ah, xildhibaanada, sanatarada, xukuumadda, madaxda xukuumadda halkan joogta, urur bulsheedka iyo cid kastoo maaragtay miisaanka iyo meeqaamka maanta halkan ay ku joogto. Soo dhoweynta qiimaha badan eed igu soo dhoweyseen magaalada Xamar. Waxaan sida Wasiirad Fardowsa oo maaragtay runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ka qaadatay soo dhoweynta iyo maaragtay ahna qof aanu tirsanno Maraykanka iyo Soomaaliyaba, labada meel baanu ku tirsanno. Farxad runtii gaara ii tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maalmaha soo socda inaynu xilli isku helno. Ujeeddada safarkaygu runtii waxaa weeyaan meel aan maaragtay runtii miisaankeeda ay igu weyn tahay, muddo 30 sanona aan jismi ahaan uga maqnaa, laakiin aan maskixiyan iyo dareen ahaan aan joogay. Maalin walba oo maaragtay aan soo kacana aan maaragtay niyadda ku hayo inaan maaragtay aan imaado. Si kastood uga warhayso xaaladda waddankaagii hooyo, marnaba lamid maaha markaad timaaddo aada la kulanto madaxda dowladda iyo madaxda bulshada, shacabka iyo ehelka maaragtay meesha ku nool, aad ka warqaadato xaaladaha jira. Dadkanaga qurbaha ku nool, gaar ahaan ka mid ah xukuumadaha maaragtay meelahaanu joogno sida dowladda Maraykanka, waxaan aaminsannahay inay na saaran tahay mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ku salaysan inaanu u nahay buundo ama bridge laba continent oo qaaradda Maraykanka oon joogno iyo meesha maaragtay aanu ka soo askunnay ee asaaskanaga iyo salkanaga u ah. Xuquuqda iyo ilaalinta dadka Soomaali iyo xuquuqda dadka Muslimiinta oo ah waajibka koowaadena saaran. Marka runtii sababahan u imid ayaa ah inaan dareen shakhsiyeed aan ka qaato, aan fahmo, si ay igu sahlanaato shaqadayda ka dowlad ahaan iyo shaqadayda shakhsiyeedba ee bulsho. Marka waxaan runtii ugu faraxsanahay inaynu fursad isku heli doonno maalmaha soo socda, xilli aad iyo aad u wanaagsan aynu qaadan doonno. Waxaan rajeynayaa inaynu aad u kala faa'iidno, maaragtay aniguna meelihii aan ka imid wixii xog iyo update aan idinla wadaago. Ta kasii muhiimsan inaan runtii xog muhiim ah oo aan la noqdo aanan ogahay inay aad u bedeli doonto dareenkayga shakhsiyeed iyo howlaha maaragtay shaqeyn ku jira labadaba. Marka Wasiirad Fardowsa, xildhibaanada, senatarada, urur bulsheedka, dadka ehelka ah ee halkan jooga, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sareysa, ugu sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.